Dowladdan hadda jirtana sandullay ku tahay inay samayso maaragtay. Haddaanay samayn wax doorasho aysan ku andacoonin, yaysan ku marmarsiyoonin. Sheekadu sheekadii maaha. Dowladda hadda jirto waxay doorashaan rabnaa, doorashaan waan rabnaa doorasho, laakiin bilaa dastuur, maxkamad dastuur la'aan doorasho ma jiri karto. Xaq uma laha maamul goboleed inuu ishortaago waxa dad badan ay diida ay wada ogolaadaan. Macnaha ogolaanshaha waxaa iskale baarlamaanka, waayo maamul goboleedku wuxuu xubno ku leeyahay baarlamaanka. Baarlamaanka xubnaha uu ku leeyahay ha diidaan hadday rabaan fikirka uu qabo. Haddii mathalan ay ku jirto qodob ay maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada landka wato uu diido, intii maanta buuqaysa baarlamaanka hortaagneyd, waxaan aaminsanahay inayba aqoonba wax la markay hadlaayaan waxay soo qaadanayaan dastuurka. Wuxuu leeyahay dastuur wax qabyaa dastuur wax qabyaha waa dastuur. Dastuurka marka la dhammaystiro oo doodaada aad ka dhiibatid, codkaagana aad dhiibatid, kabacdi wixii ka dambeeyo laasmaba qabsanayo. Dastuur waxaa jiraayo maxkamad dastuuri ah.
Soo dhawaada daawadayaal, Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan. Maanta waxay ahayd in baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ay ka doodaan islamarkaana ay meel mariyaan dhamaystirka cutubada ka harsan dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka Soomaaliya oo soo jiitamayay tan iyo markii la aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Baarlamaanku maantay waxay ku fashilmeen ama markaasi suurogeli weysay inay dhammaystiraan si markaasi xasiloona ay uga doodaan dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya, iyadoo guddoonka ay doonayeen in la meelmariyo dastuurka dadkuna ay dhegeystaan, halka xildhibaanada qaar badan oo kamid ahna ay diideen inay markaasi kalfadhigu sii socdo oo markaasi la dhegeysto dastuurkana la ansixiyo. Waxaa garabkayga taagan Cabdiraxmaan Roble oo kamid ah dadka Soomaaliyeed ee falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya iyo halka ay wax marayaan. Waxaanu si weyn ugu dhoondoololaa arrimaha dastuurkan la xiriira iyo markaasi buuqee maanta ka dhacay golaha ay wada fadhiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu ansixinayay cutubada ka harsan dastuurka dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Kalsan TV, aad ayaad mahadsan tahay. Bal dastuurkan iyo buuqa uu markaasi dhalinayo markii golayaasha la keeno ee la yirahdo hal ansixiyo dastuurka, horta maxaa ku duugan? Waata markaas qof walba oo siyaasi ah markii uu doodayo ama uu rabo inuu musharax madaxweyne noqdo, waxa uu ku soo celceliyaa waxaa rabaa in dastuurka dhammaystiro. Dastuurka la dhamaystirana sida cadiga waa wax wanaagsan. Maxaa ku hoos duugan dastuurkan? Maxay dadku la qaylinayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay TV-ga Kalsan, aad iyo aad u mahadsan tahay maaragtay. Waana salaamaya dadka daawadayaasha ah. Marka ugu horeysa, horta hore dastuur waxaa waaye axdi qarameed oo ummaddu ay ku heshiiso. Waxaan la soconnaa ilaa iyo 2012-ka ilaa iyo maanta inaanay Soomaaliya lahayn dastuur dhammaystiran oo dowladnimo, ilan dowladnimadu waa inuu dastuurka iyo wixii lagu wada shaqayn lahaa ay dhammaystiran yihiin. Waxaa muuqda ilaa ay waqtigaas ilaa ay haatan in wax la dhammaystiray aysan jirin. Nin kasta oo usoo istaago madaxweynenimada dalkana uu mar walba carabkiisa ugu horreeya uu yahay waxaan dhammaystirayaa dastuurka si maaragtay waddanku uu hore ugu socdo. Dhammaystirka dastuurka waa wax wanaagsan. Markiisa horena wixii ka horreeyey 2012-ka wuxuu ahaa mid uun maaragtay khaladaad fara badan ay ka buuxeen. In la saxana dad unbaa diidanaa, koox unbaa diidaneed, dad maaragtay ujeedo gaara kale inuu waddanku sidan isaga daba wareego maaragtay weligood iska jeclaa ayaa diidan oo raba in waddanku uu weligii ku jiro buuq iyo maaragtay iyo qalalaasi. Marka 2012-ka wixii ka dambeeyey oo dastuurka kumeel gaarka ah cid ku dhiirato waa la waayey inay wax ka bedesho. Marka dowladdan hadda jirto oo waqtigeedu wax yar ka harsan yahay ayaa ballan qaaday in ay dastuurka wax ka bedelayso. Muddo hadda sanad iyo xoogaa laga joogana waxaa la ansixiyey qodobo ka mid a dastuurka oo maaragtay aan hadda ku meel gaar ahayn, oo ah sida qaabka madaxweynaha, doorashada iyo wixii lamida. Marka haddana waxaa harsan cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaad. Waxaa moodaa dadka qaar oo siyaasiyiin sheeganaya inaysanba garanaynba wax dastuur la yidhahdo, wax dowladnimo la yidhahdo, sababtoo ah waxa ay la mid yihiin qof aanan soo marin dugsi hoose oo jaamacad la geeyo kale. Macnaha wax in la Waxaan ula jeedaa qofku inuu leeyahay aqoon uu leeyahay horta muxuu yahay dastuur, dastuurkii oo dan ugu jiraa dadka oo dhan dantu ugu jirtaa.
Maxaa loola jeedaa?
Macnaha waxaan ku heshiisnaa waa tusaalan kusoo qaadanaya maamul goboleedka iyo dowladda dhexe sida dowladda federaalka si wada shaqaynayaan ma cadda. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha say u macaamilayaan iyo qaabka loo kala baxayo ma cadda. Maxkamad sare ma lihin, maxkamad dastuuri ah ma lihin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Maamul goboleedyadu waxaa ku qoran in maamul goboleed cidda doona la heshiin karaan. Madaxweyne magac la yidhaahdo, maaragtay, ereyga la yidhaahdo oo erey qaldan ah oo dadka lagu wareeray, adduunyada ku wareertay, waa noogu jiraa. Marka haddii aan soo koobo, dastuurka aan maanta haysano ee kumeel gaarka iyo xubn maaragtay qodobadan la isku mari la'yahay, runtii horta hore dastuurkan sidiisaba waxaa marka hore kasoo shaqeeyeen wada shisheeya, kasoo shaqeeyeen rabeenna in maaragtay ummadaani aanay weligeed xasilin, ila qofka bani aadamka meesha laga qaso waa dastuurka, qaanuunka uu qofkaas ku dhaqmayo. Tii waxay keentay marka ilaa iyo maanta in laisdaba jiidayo. Wadanku ma laha, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax kala celiya ama wax kala celiya male, madaxweynaha wax celiya male. Haddii dowladdu qaldanto, cid sharci celinayso, maaragtay, maxkamad sare ama maxkamadda sharciga oo dastuurka, haddii qodob la bedelo maanta oo kale, haddii wax la bedelayo, cidda joogi lahayd waxay ahayd maxkamadda dastuuriga ahaan lahayd oo diidi lahayd ama ogolaan lahayd. Marka in wax la bedelo waa aad wax u fiican.
Cabdiraxmaan, waxaa tiri dad yaa diidanaa dana gaara leh. Dhinac kalena las dhihi karaa dowladda oo iyada laftirkeeda dana gaara leh yaa dastuurka mar walba riixaysay in la dhammaystiro, oo dadka danaha gaarka aad ku tilmaamayso waxay kuwa xaqa difaacaya ayagu oo dowladda qadanka soo horjeeda.
Dabcan waa run. Macnaha cid kasta oo xukunka qabata ama timaada, marka hore waxay soo ballan qaadaa inay maaragtay dastuurka dhamaystirayso, haddana meel iska dhigtaa, danaheeda gaarka ay raacata. Marka mar haddii xukuumaddan waqtigooda dhammaanayo oo ka haray bilo ka haray, in maxaa la yidhaha iyadan lagu eedeyn la waxba dhamaystiri kartid, ama bilowdane sanad iyo bar ka hor, ilaa iyo 2 sanad iyo bar bilowday inay wax ansixiso, lagu eedeeyo ma bedeli kartid, waa in maamul goboleed, waay maamul goboleed maxaa lagala tashanaa?
Dhinaca kale ma la isdhihi karaa, Cabdiraxmaanow, waxaa la isku hayaa maha dastuurka in la dhammaystiro, waxa weeye sida loo dhammaystiri lahaa ayaa la isku fahmi laayahay iyo cidda ay tahay in la dhammaystiro. Bal haddaad isku daydo markaaga, yaa ay tahay in dastuurkan ay dhammaystirto?
Waa su-aal wanaagsan. Horta dastuurka waxaa dhammaystirayo ciddii loo idmaday. Horta hore qofka fahamsan dowladnimo waa inuu fahmaa yaa u idman in dastuurka ay wax ka bedesho, soo jeediso, falanqayso, ummadda usoo bandhigto, shuruuc soo saarto. Waa baarlamaanka iyo aqalka sare.
Xildhibaanada iyo aqalka sare.
Aqalka sare, laakiin Aqalka sare waa laga xaq leeyahay, weliba waxaa ka xaq leh baarlamaanka.
labada baarlamaan.
Marka baarlamaanku xaq buuxa ayuu u leeyahay, isagoonan maamul goboleed kala tashan, cidna kala tashan, inay soo jeediyaan, ka doodaan, u codeeyaan, codkii batana la raaco. Ma aha in la yidhahdo maamul hebel haa la sugayaa iyo maamul hebel maxaa laga maba ahaba dowladnimo saas. Baarlamaanka 275-ta xubnood waxay mathalayaan ayna hayaan mas-uuliyad, qalad ha ahaato ama sax ha ahaato, miday doontaba waa la isweydiin karaa, laakiin waxay mathalayaan Soomaaliya oo dhan, qabiil walba oo Soomaaliya ah xubin ku leh baarlamaanka. Marka taas ninkii diida muxuu u dan leeyahay? Muxuu rabaa?
Waay, waxaa jira guddi joogto ah oo shaqadiisu ay tahay dib u eegista dastuurka. Isaga waajibkiisu muxuu dhan yahay?
Waajibkiisu wuxuu leeyahay guddigaas in ay soo falanqeeyaan, ka doodaan, la tashi la sameeyaan cid walba oo isleeyihiin maaragtay, maxaa la yidhahdaa, waa waxbay ku leedahay, maamul goboleedyadii loo gudbiyo, la yidhahdo arrintaana laga doodaya, arrintaana socoto. Laakiin xaq uma laha maamul goboleed inuu ishortaago waxa dad badan ay diida ay wada ogolaadaan. Macnaha ogolaanshaha waxaa iskale baarlamaanka, waayo maamul goboleedku wuxuu xubno ku leeyahay baarlamaanka. Baarlamaanka xubnaha uu ku leeyahay ha diidaan hadday rabaan fikirka uu qabo. Haddii mathalan ay ku jirto qodob ay maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada landka wato uu diido, uu yiraahdo arrinkaas nama anfacayo, xubnaha baarlamaanka uu ku jiro ha ku qanciyo asaga si ay uga codeeyaan codka marka la qaadayo, ay yidhahdaan anagu ma raacsan. Marka taas ayaa ah go-aanka kama dambaysta. Go-aanka dambaysta wuxuu yahay baarlamaanka ayaa iska leh cidda go-aaminayso masiirka isbedelka waddanka, qaabka loo soconayo, inta ay haystaan u haystaan, maxaa la yidhahdaa, sharciyadda.
Maanta buuqa xoogan wuxuu ku dhacay fadhi ay lahaayeen labada aqal, aqalka sare iyo sidoo kale aqalka golaha shacabka, oo ahayd markaasi in dastuurkan cutubada ka dhiman la dhammaystiro. Intaan u gudbin buuqii maanta, bal inta cutub ee hadda la marayo oo ay dhammaystiraan iyo inta dhiman ka waran iyaga.
Horta inta la isku haysto ama cutubyada la isku haysto ma aha kuwa tiro badan. Hadda cutubka 5 ilaa iyo 9 waa inta hadda la rabo in la dhammaystiro, oo Maaragtay, qeexayo ama dhammaystiraya qabyada dhanba ka saaraya wadanka. Waxaa kamid a caasimadii, waxaa kamid a maaragtay wada shaqaynta maamuladii, dowladda sida u shaqey lahayd, waxyaabo fara badan ayaa ku dhex jira oo qabyo ah. Laakiin inta badan dastuurka waa isku wada waafaqsanaa Soomaaliya oo dhan, laakiin in yar oo waxaa jirta ka mid a dastuurka oo aanan weli maaragtay meel la saarin. Taana waxay keentay maaragtay haysashada, hore u socod la-aanta, kalsooni darrada ilaa ay maanta laga iska dabaqaylna ayay keentay. Haddii uu dhammaystirnaan lahaa, cid walba waajibaadkeeda wuu cad yahay, waajibaadkeeda qaadanayd, maxkamadda dastuurkaana jiri lahayd, ciddii ku xadgudubta ama ciddii wax tabanaysa ay u qoran lahayd, ay lahayd dastuurka muwaafaqsan yahay.
Dastuurka ayaa fasiri lahayd.
Ayadaa fasiri lahayd. Laakiin hadda waxaa moodaa dastuurkii maba la dhammaystirayaba si aanan loo aadin Marka sanadkii 2012-kii wixii ka horreeyey, dadkii maamulayay maaragtay dejinta dastuurka Soomaaliya sameynayay, waxaa moodaa inay qaabka ayaga danta ugu jirto, lugooyo ay ku jirto inuu ku dhisnaado, oo ah inaanan ra-iisul wasaaruhu haddii uu la shaqeyn waayo madaxweynaha inaanu waxba ka dhihi karin, doorasho inaan la gelin, cod doorasho qof iyo cod inaan la gelin, maamul goboleedyada inay noqdaan maaragtay guddoomiyeyaal gobol inay noqdaan magaca ah, in aanay heshiisiis la geli karin wadamo dibadda aysan la geli karin, khayraadka wadanka in go-aankiisa ay leedahay maaragtay federaalku leeyahay oo maamul goboleedyada ay talo ku leeyihiin.
maxkamadda.
Laakiin erey waxaa jira sun ah oo Soomaali ku dhex socda oo ah la yidhaahdo wada ogol. Wax wada ogol la yidhahdo ma jirto. Haddii lix maamul goboleed ay jiraan oo ay maaragtay arrin ay timaado oo la dhaho loo codeeyo, haddii shan israacdo uu mid diido, waa laga soconaya. Haddii aan laga socon, waxaa waaye weligeen waxaan taagnaanaynaa bartaasaan taagnaanaynaa. Caqlina ma aha, dad fakerayana ma nihin, dowladnimona waxba kama naqaan haddii aan ku taagnaan wax la yidhahdo wada ogol. Wada ogolka sheekada la yidhahdana waxa ay ka timid reer galbeedka iyo dowladaha shisheeye ee arrimaha Soomaaliya faraha kula jiro. Wadankooda wax la dhaho iswada ogol ma jiro. Waxaa lagu kala qaadaa hal dhibic 51 qoladii hesho ayadaa maamulaysa wadanka, ayadaana go-aan gaaraysa, ayadaana waxay doonta samayn karto. Wixii qaldama markaa wixii ka dambeeya dib ayaa laga saxaa. Marka dastuurka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro oo doorasho la aado, qaabka aan u dhaqmayna la bedelo. Hadda tusaalan ku siinaya adoo iga raalli ah, baarlamaanka Soomaaliya ma baarlamaana? Ma aha. Wuxuuse baarlamaanku waanu ku sheegaa, baarlamaanku wuxuu kala baxaa laba inuu noqdo waaye, mucaarad iyo muxaafid. Wax mucaarad la yidhaha ma taqaanaa meesha ma ku jiraan, wax muxaafid la yidhahna ma jiraan, ma jiraan. Haddii jiri lahayd, taasna waxay ku timaadaa in waddanka laga dhiso axzaab.
Waaya, aan kaa See u leedahay baarlamaanka kuma jiraan mucaarad iyo muxaafid, inagoo wada og in xubno badan oo ku jira baarlamaanka ay dowladda ka tirsan yihiin, dowladda taageersan yihiin, muxaafid sidaa ku yihiin, halka kuwo kalena aan naqaano axsaabta iyo meelaha ay ku daaban yihiin oo ay mucaaradka ka yihiin, meelaha lagu hayo golaha maxaa doodaha dowladda ee lagu soo horjeedana ay markaas soo joogaan, dowladdana ay markaas aad u dhaleecayaan.
Axsaabta marka la dhiso.
Ma wayse saas ku filnayn inay mucaarad iyo muxaafidka la kala garto?
Maya, kuma filna. Waxa mucaarad la yiraahdo iyo wax muxaafid la yiraahdo saas uma dhigmaan. Mathalan xisbiyaa tahay, xisbigaaga waxaa ku jira 20 qofood. Xisbigaaga wuxuu ogol yahay in tusaale ahaan waddanka Soomaaliya aanu noqon federaal ayuu rabaa. Xisbigaagu warkiisa wuu cad yahay, wuxuu ka soo horjeedaa waxa la yidhaahdo federaal.
Si fiican.
Sidaa darteed maalina xagga ma ordi karaan, maalina xagga ma aadi karaan. Waa inay ku taagnaadaan mabda'a xisbigaas. Meelay fadhiisanayaan haddiiba lasoo hadal qaaday federaal, waxay leeyihin annagoo kasoo horjeednaa. Marka qoladaas waxaa la yidhahdaa haddii dowlad ay jirto, mucaarad waxay ku yihiin Dowladda mucaarad ku yihiin.
dowladda.
Howlaha dowladda ay wado, howlaha dowladda ay wado wixii qaldan ayay sheegayaan. Kuwa muxaafidka marka waxaa waaye xisbiga inta xisbi noqon darab ha noqdaan, shan xisbi ha noqdaan, afar xisbi, saddex xisbi ha noqdaan, darab waa kuwa dowladda maamulaya. Ayagana lagama ogola nin ka mid ah xisbiyadooda inuu hadda dhinacyada kale u warwareego, lama ogolo.
Aad iyo aad.
Waxaa la ogol yahay xisbi waxaa loo kala fadhiisanayaa mucaarad iyo muxaafid. Mucaarad waxaa ah dadka aan dowladdana ku jirin, baarlamaanka ku jira, xisbi ah, mabaadi' gooniya wato, qaladaadka dowladdana saxaya. Ee ereyga annaga aan isticmaalin hebel waa mucaarad iyo hebel waa muxaafid Waxa waa qaladka ugu weyn. Dadka isku sheega inay mucaarid yihiin ma aha, waa shaksi. Ninka hadda jooga Ceelgaabta jooga ee shaaha ku cabaya ee dhaleeceynaya dowladda, maalan tallaabooyinka qaadis waxay sameynaysa, mucaarid baan leenahay. Kaasna mucaarid miya? Kan baarlamaanka fadhina wuxuu yahay mucaarid. Adduunka dad suuqa wareegaya mucaarad lah ma jiro.
Waaya.
Waxaa jira koox baarlamaanka ka mid ah oo mucaarad aha jiro.
Dhinaca kale aan weydiiye, Buuqa maanta baarlamaanka ka dhacay muxuu muujinayaa?
Buuqa maanta baarlamaanka ka dhaca wuxuu muujinaya akhlaaq darro, edab darro, aqoon darro iyo kibir. Dad kibirku ka batay Soomaaliya jirto. Haddii aad diidan tahay arrin, waxaa lagu kala baxaa cod, dood ee firimbi in la qaato meeshu ma aha ciyaar maaha. Marka waxay muujinaysaa inaanay korin, inaanay weli. Markaan ku leeyahay cunug dugsi hoose dhigta haddii la geeyo jaamacad la geeyo, dhibaatadeeday leedahay. Nimanka marka maanta qaylinaya maba aysan fahminba waxa ay xambaarsan yihiin. Waxaa dhici karta oo maanta suurtagal ah ninka firimbiga ku qaylinayo haddii dadka uu ka dhashay ama uu doorasho ka soo gala haddii la weydiiyo go'aan kale isku haysto, inay go'aankaas go'aan kala qaada lahaayeen. Asagu marka macirku ka soo dhacay. Marka qaladaadaa jiro, 30 nin, 40 nin oo buuqda iyo baarlamaanka tifir. Anigu waxaan ogolahay oo dadka dhan ay ogol yihiin, haddii guddiga ay keeneen sidaana wax samaynaynaa, baarlamaanka la dhigo, la doodo, kadibna la yidhaha codaa la gelinaya ee 200 iyo googo israacdo oo 50 ay diido, waxaan leenahay 50-ka asaxan maan leenahay? Caqligeena taasuna tusaa maya. Waxaa saxsan 200-aa saxsan oo codkooda dhiibtay oo ku dhiibtay inay maaragtay arrintaas la ansixiyo. Laakiin hebelaa maqan iyo maaragtay maamul goboleed hebelaa ka maqan iyo waxaan ku sheegaa kuuna caddaynaya intii maanta buuqaysa baarlamaanka hortaagneyd, waxaan aaminsanahay inayba aqoonba wax la markay hadlaayaan waxay soo qaadanayaan dastuurka. Wuxuu leeyahay dastuur wax qabyaa dastuur wax qabyaha waa dastuur. Dastuurka marka la dhammaystiro oo doodaada aad ka dhiibatid, codkaagana aad dhiibatid, kabacdi wixii ka dambeeyo lasmaba qabsanayo. Dastuur waxaa jiraayo maxkamad dastuuri ah oo wax allaale wixii waddanka ka qaldama loo geynayo oo saxiisa jirto. Marka dowladda hadda jirtaana waxay qasab sandulo ku tahay in ay samayso maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga la'aanteedna doorasho lama qaban karo. Sababtaan kuu sheegayaa, sababta aan loo qaban karin waxay tahay haddii kubadda la ciyaarayo, laba koox ay ciyaarayso, maxay u baahan tahay? Garsoorayaal. Maxkamadda dastuuriga waa garsooraha maaragtay doorasho iyo markii wax lasoo saarayo oo dowladda dhisaayo ama baarlamaan la dooranayo, ayadaa garsooro oo ayadaa kala saaraysa dadka, go'aanka ugu dambeeya ayadaa qaad. Marka dowladdan hadda jirtana sandullay ku tahay inay samayso maaragtay. Haddaanay samayn wax doorasho aysan ku andacoonin, yaysan ku marmarsiyoonin. Sheekadu sheekadii maaha. Dowladda hadda jirto waxay doorashaan rabnaa, doorashaan waan rabnaa doorasho, laakiin bilaa dastuur, maxkamad dastuur la'aan doorasho ma jiri karto.
Maanta waxaa la qaybiyey ajandiya ahayd in laga doodo oo la xiriira dhamaystirka dastuurka cutubiyada ka dhiman. Waxaa la arkayay in qaar badan oo ka mid ah xildhibaanadu ay ka biyadiideen in ajandaha qaadaan oo ay jeexjeexeen baarlamaanka dhexdiisa golihii iyadoo la fadhiyo weli, halka qaarkoodna la sheegaya inay aqbaleen oo ay qaadeen si ay usoo aqriyeen. Sabtidana fadhi dambe ayaa loo ballamay in laisugu yimaado oo arrinkaas looga doodo. Maxaa la filin karaa sabtida?
Horta marka ugu horeyso, markii baarlamaanku ama guddoonka baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay in guddigii arrintan soo diyaarinayay waxa ay soo diyaariyeen ay hor dhigaan baarlamaanka. Baarlamaanka dadka ku jirana waxay xaq u leeyihiin in warqadii la siiyo oo soo akhristo. Laakiin haddii qof dadka la siiyey tiradooda baarlamaanka oo dhanaa la siiyey, ilaa xisbi ma jiro, qolo mucaaradana ma jirto, qolo muxaafidana ma jirto, waa dad isku dhex qasan. Tirada diidan haddii ay yar tahay oo tirada qaadatay oo soo akhrisa ay badan tahay, sharcigu wuxuu qabaa in tirada badan waxa ay ogoshahay in la raaco. Haddii ay wada jeexjeexeen tirada badan, waxaa la raacayaa taasaa la raacaya oo way diideen dadka. Laakiin ayadana waxaa ku jiro xisaab ah, war adiga waxaa tahay xildhibaan, noocay doontaba ha noqoto. Xildhibaan haddaad tahay, waajibaadkaaga waxaa ka mid ah in dad guddi ah ee qolo wax soo diyaariyaan laguu keeno, akhrisid. Waxaa adigana xaq u leedahay inaa meesha warka laga soo jeediye tagtid, fikradaada soo jeedis, ama haddii aad tihiin koox fikirkiina aad soo jeedisaan, fikirkiina iyo fikirkii la keenay ayaa cod la gelinaa. Codka marka la geliyana haddii lagaa helo waa inaad ogolaata. Ma aha inaad firimbi iyo qaylo iyo arkaay maqlaay inaad maasha la yimaado maaha. Waxaana meeshaa ka cad Inay dad fara badan waxaaba akhlaaq ka dhigteenba firimbiyaa la yeerinaya, firimbi laguma yeer. Horta markaad tahay xildhibaan tahay, waxaad tahay nin mas-uula.
Hay soo gaabi.
Dadaad ka mas-uul tahay. Sidaa daraaddeed waa inaad ixtiraamtaa baarlamaanka, waa inaad ixtiraamtaa dadweynaha Soomaaliyeed aad ka tahay mas-uulka. Sidaa daraaddeed ciddii ama codka haddii la qaado Sabtida ama maalintay noqotaba oo inta badan ay ogolaadaan, weligiinba qayliya waa marka.
Xildhibaanad badan waxay ku doodayaan, gaar ahaan kuwa diidan hawshan iyada ah, in ay dhammaatay kalfadhigii oo ay tahay in lasoo xiro oo shaqadii halka ay ku eg tahay. Dowladdina waxay rabtaa in lasii shaqeeyo oo bishan lagu daro Febraayo shaqada, si sida ay dowladda ku doodayso loo dhammaystiro dastuurka iyo howlaha kale ee baarlamaanka ku xiran. Laakiin xildhibaanadii shaqada qaban lahaa waa ay diidayeen, waxay tilmaameen in la gaaray xilliga ay fasaxa geli lahaayeen, shaqana aysan oolin. Bal dowladda xaq muu leedahay inay xildhibaanada ku cadaadiso inay shaqeeyaan?
Haddii aan sharciyan fiirno, horta hore xildhibaanku waa shaqaale oo wuxuu u shaqeeyaa ummadda, u shaqeeyaa sharciyan ku shaqeeyaa. Haddii loo baahdo in arrin degdega ama arrimo masiiri ah, waxay ku qasban yihiin xildhibaanadu inay shaqeeyaan. Waxayna taasna waxay ku caddahay xeer hoosaadka ay ku jirtaa oo baarlamaanka.
Golaha.
Golahay ku jirtaa. Haddii arrini jirto oo masiiri ay timaado, baarlamaanka wuxuu mas-uul ka yahay waddanka oo dhan inuu arrintii loo dirsado qabsado. Dowladdu haddii soo codsato ay tiraahdo arrintan hala laga doodo, hala meel mariyo, oo ay jiraan, waxaan ognahay inay jiraan maaragtay shirar in la qabanayo mar dhow oo laga tashanayo qaabka doorashooyinka loo qabanayo iyo nidaamka iyo dowladda marka waqtigeedu dhamaado kadib wixii la sameyn lahaa. Marka waqti yaraa jira, waqti oo yar dow maaragtay awgeed, laakiin
Su-aashaada waxay tahay, dowladdu xaq magu leedahay?
Xaq bay u leedahay.
Madaxtooyadu xaq magu leedahay baarlamaanka ku
Madaxtooyada ma aha. Madaxtooyadu waxay soo codsanaysaa baarlamaanka, baarlamaankuna kabacdi ayuu wuxuu ka gaarayaa go'aan oo uu leeyahay arrintan hala meel mariyo iyo hala meel marin.
Ma ayadan cod Cod in ayadan la gelin miyaa baarlamaanku markay qasabtay inay ku shaqeeyaan?
Sharciyan ma diidi karto. Ha, ayadan cod la gelina waa in maxaa cod la gelinaa in wax la furayo?
In baarlamaanku shaqeeyaan.
Shaqaalo waaye, ma shaqaalo maa lagala tashtaa wixii uu qabanayo? Tusaalaan ku siinaya, qof meel ka shaqeeya haddii kambaniga uu yidhaahdo hawl adagaa taalle, shaqada hala qabto, ma wuxuu dhahaa maaragtay maya, ma qaban karo? Maya, sharciyan waa inaa qabataa. Taas qalad maaha.
Laakiin Sidee marka macquul noqonaysaa inay kala madax banaanadaan madaxtooyadii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii, haddiiba ay xaq tahay in baarlamaanka lagu cadaadi karo shaqeeya?
Waxay ku doodayaan. Laguma cadaadin, dowladda codsanayso, dowladda waxba.
So inay diidi karaan maahayn marka? Ma shaqeynayna inay dhihi karaan soo maahayn?
Yaa diidaya? Yaa diidaya?
Baarlamaanku.
Oo shaqadiis maxay tahay baarlamaanka?
Haddii xilliga shaqadii sharciga ay ku shaqeeyaan aad tiri, haddii xilliga shaqadii dhamaatay oo sharciga uu soo xirmay, kala fadhiga soo ekaadeen.
Emergency waxaa jiro.
Emergency ma waqti badanaa la haystay soo maha oo looga shaqeyn kara arrinkan?
Xaalad degdeg ah jirta. Fiiri, fiiri. Waxaa
Soo dowladda dambe, fiiri, dowladda dambe soo looma reebi karo intaan inay sii dhamaystirto sida dastuurka qabiil u ahaan jiro oo kale?
Maya, waxaan qabaa ninka madaxweynaha maanta ka ah wadanka wuxuu ku dhaartay inuu dastuurka dhammaystirayo. Hadduu dhammaystiri waayo, waa dhaartii maaragtay kasoo bixi waayo. Taas horta ogow. Anigu ma difaacayo hala sameeyo hala yeelo, marka waxaan ka hadlaa qaanuuniyan dowladdu waxay xaq u leedahay habeen madow inay tiraahdo shir hala isugu yimaado, waana la imaanayaa.
Kaasina wuxuu ahaa falanqeeya Cabdiraxmaan Roble oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee halkay wax marayaan. Waxaan wax ka weydiinay buuqee maanta ka dhacay fadhiga ay lahaayeen golayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee looga doodayay dhamaystirka dastuurka cutubada ka dhiman oo baarlamaanka qaar badan oo kamid ay ka biyadiideen. Cabdiraxmaan Roble, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawasha Kalsan TV, barnaamijkan ka saxiiga intaan kulmi doono waxaan ku dhaafinaa sidaas nabadgelyo.